Jamhuuriyadda Iiraan ayaa markale caragelisay dowladda Maraykanka kadib markii la caddeeyey in jamhuuriyaddaasu ay koobiyeysay gantaalkan idiin muuqdo lagu magacaabo Hellfire. Gantaalkan Hellfireka ayaa waxa uu yahay gantaal ka mid a gantaalada ay dowladda Maraykanka ciidamadeedu sida weyn ugu dagaalamaan kuna faanaan. Waa gantaal loogu talagalay in lagu burburiyo gaadiidka ciidamada dhulka yaalla iyo weliba goobaha kale ee bartilmaameedka ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay filayso gantaalkaasu Iiraan inuu kaga yimid dhanka dalka Bulgaariya, oo ah dowlad ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, balse ah dowladaha Yurubiyaanka ah oo aan dhaqaale ahaan horumarsanayn, musuq maasuquna uu aada ugu badan yahay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay qiyaasayso inay lacaga laaluusha siiyeen saraakiisha dalka Bulgaariya, sidaana gantaalkaasi uu ku gaaray Iiraan. Dowladda Iiraan ayay dowladda Maraykanku hore dhowr jeer ugu eedaysay inay koobigarayso qalabyadeeda, balse dowladda Iiraan ma aha mid ka baqda dalka Maraykanka, maadaama Maraykanku awoodda ugu weyn uu leeyahay ay tahay cunaqabatayn. Horena in ka badan 950 jeer dowladda Maraykanku ay dalka cunaqabatayn u saartay. Gantaalkan Hellfireka ayaa waxa uu yahay gantaal dherarkiisu u dhexeeyo 1 mitir iyo 65 ilaa 1 mitir iyo 90. Waxaa ku xidhan madax qaadi karaa waxyaabaha qarxoo ka badan 8 ilaa 9 kiilo. Gantaalkan waxaa ku dagaalama ciidamada Marineska iyo kuwa dhulka dalka Maraykanka, waana gantaal intiisa badan lagu rakibo diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtariska ah. Injineerada Iiraan ayaana dhib ku ahayn gantaal la koobiyeynayo, hawshiisuna ay fududahay. Iska badaa gantaal la koobiyeynaya ee injineerada Iiraan waxaa u fudud inay gantaallo cusub oo nooc walba curiyaan, farsameeyaan, kana shaqaysiiyaan. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.